Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka 11aad, dhaqaalaha dalka. Farqadda koowaad: si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda heerka nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadi'da suuqa xorta ah iyo isgarabsiga hantida gaar ahaaneed, hantida wadareed, hantida qaranka iyo maalgelinta shisheeyaha. Farqadda labaad: iyadoo la dhowrayo inaanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwo waxhaysta iyo kuwo aan waxhaysan, si aanay u ballaadhan farqiga dhaqaale ee u dhexeeya reer magaalka iyo reer miyiga, waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xaqiijinaysaa in adeegyada bulsho iyo fursadaha dhaqaale si cadaalad iyo sinaan ah loo qaybiyo. Farqadda saddexaad: maalgelinta shisheeyaha ee dalka gudihiisa dowladda dammaanad qaadaysa, xeer baana lagu nidaaminayaa. Qodobka 12aad, hantida guud, khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka waddaniga ah. Farqadda koowaad: dhulku waa hanti guud oo ka dhexeeya ummadda, mas'uuliyaddiisana dowladdaa leh. Farqadda labaad: daryeelka iyo ilaalinta maalka iyo Awqaafta iyo hantida guud waa waajib saaran dowladda iyo muwaadiniinta, waxaana qeexaya xeer. Farqadda saddexaad: xukuumaddu waxay awood u leedahay inay yeelato, gacanta ku hayso hanti guurto ama maguurto ah, iyo inay iibsato, iibiso, karayso, karaysato, ku beddelato qiimo u dhigma ama ku samayso hantidaas tasarruf kasta oo sharciga waafaqsan. Farqadda afraad: khayraadka dabiiciga ah ee dalka waxaa mas'uulka ah dowladda dhexe, waxaanay qaadaysaa tallaabo kasta oo suurtagal ah si loo baadho loogana faa'iidaysto khayraadka ku jira berriga iyo badda dalka. Ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo xeer ayaa qeexaya. Faqradda shanaad: hantida guud ee lahaanshaheeda ama ka faa'iidaysigeeda loo baahdo in la wareejiyo waxay ku wareegi kartaa si xeerka waafaqsan. Faqradda lixaad: dowladdu waxay dhiirigelinaysaa wax soo saarka waddaniga ah sida beeraha, xoolaha nool, kalluunka, macdanta, faleenka, xabagta iyo warshadaha ku shaqeeya wax soo saarka waddaniga ah. Faqradda toddobaad: sakadu waa rukun islaamiya, habeynteedana waxaa caddaynaya xeer gaar ah. Qodobka 13aad, baananka. Dowladdu waxay yeelanaysaa baanka dhexe oo hogaamiya siyaasadda iyo ilaalinta lacagta dalka. Waxa kale oo la suurtogelinayaa furitaanka baanan ganacsi iyo horumarineed, iyadoo oo mudnaanta la siinayo kuwa gaar ahaaneed. Qodobka 14aad, cashuuraha, takaaliifta iyo ribada. Faqradda koowaad: waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliif ah waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeerjidayn lama qaadi karo. Faqradda labaad: curinta, dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha iyo wixii takaaliif ah ee kale xeer ayaa jidaynaya. Faqradda saddexaad: ribada iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib u leh bulshada iyo ku xoolaysiga sifo aan sharci ahayni way reeban yihiin.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaadee bara dastuurka.
Hobay hobay